Haashim Dhaqane Maxamed oo loo haysto inuu afar haweena ku dilay dalka Kenya ayaa beeniyey inuu falkaasi geystay markii maxkamad lasoo taagay. Haashim ayaa dafiray dhammaan afarta dacwadood markii uu kasoo hormuuqday xaakimka maxkamadda sare ee cadaaladda Nairobi, isagoo oona kasoo baxay xabsi lagu hayay tan iyo bishii Nofembar sanadii tagtay ee 2024. Haashim waxaa loo haystaa dilka Dahwo Daa'uud Saciid oo loo yaqiino Weris, Aamino Cabdirashiid Daahir, Museyba Cabdi Maxamed oo ay isku qoys ahaayeen iyo Deeqo Cabdi Nuur Qorane. Haashim ayaa la xiray horaantii Nofembar sanadii tagtay 2024, waxa uuna ku jiray xabsi ilaa iyo Disembar 2024. Booliiska Kenya ayaa markii hore sheegay inuu Haashim u qirtay dembiyada lagu soo eedeeyey, isagoona ciidamada geeyay goobihii uu ku qariyey meydadka dadkii uu dilay. Maxkamadda sare ayaa la wareegtay kiiskan, waxaana booliiska lagu amray in lagu sii hayo xabsiga Nairobi inta ay sida rasmiga ah dacwadiisa loo oogayo. Maxkamadeynta kiiska ayaa loo ballamay 11-ka Febraayo ee sanadan 2025. Haashim Qorane Maxamed ayaa lagu tuhunsan yahay inuu dilay hooyo, gabadheeda iyo gabar ay habaryar u tahay. Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Bashiir waa aabbaha qoyska, wuxuuna sheegay inay doonayaan cadaalad. Sidoo kale Cabdi Bashiir waxa uu sheegay inay tageen maxkamadda ayna goobjoog u ahaayeen sidii ay wax u bilowdeen. Waxa uu kaloo sheegay inay rajeynayaan inay helaan cadaalad.
Walaal, horta waa alxamdulilah, ninka cadowga in lasoo qabto aad baa u faraxsanahay. Waa ninkii reerka laaya masiibada noo geystay. Micnaha waa arrin muhiima in lasoo qabto, haddana dowladda gacanta ku hayso. Marka waan ugu mahad celinaynaa dowladda Kenya iyo maaragtay ciidamada dambaaristo sida micnaha xoogga inta u shaqeeyaan kusoo qabtay. Marka waa arrin micnaha farxad leh, waa inuu gacanta ku jira, alxamdulilah. Waana lala soo xiriiray, marka gacanta lagu soo dhigay meesha qaybta headquarter dambaarista la geeyey. Dabcan marka iyadan inaan aragno way noo diideen, ayagoon ba haddana maxkamadda ballamiyey saaka maxkamad la geeyey. Maxkamadda saaka waa tagna, waa ka qayb qaadanay, waa aragnay ninka isaga ahaa. Dabcan ha waa la geeyey. Dabcan ninka wuxuu geystay kolley waa ka warhaysaa, waa ninkii reerka lahay dilaaga ahay. Maaragtay dowladdana gacanta ku haysa, wixii sharci iyo wixii maaragtay wixii justice waa ku dadaalaynaa insha Allah inaan xaq iyaga helna. Walaal, dareenkayga aad buu farxay, alxamdulilah. Awal hore waxaan raadinaynay sida lagu heli lahaa, murug nagu haysay. Haddii lasoo helay oo gacan lagu soo dhigo, waa alxamdulilah, aad baa ugu farxnay. Maaragtay dowladdana hadda gacanta ku haysa, wixii maaragtay ayadaa ugu dambeyn inaan keeska sii gala ma rabay maadaama ongoing u yahay. Laakiinse alxamdulilah waa ku farxnay markii lasoo qabto noola soo sheegay inuu gacan ku jiro. Waxaan rajaynaynaa justice ina Ilaahay subxaan si micnaha cadaalad inaan reerkayga u helo. Gabadhii curadkii uga dilay, xaaskii micnaha xaaskaygu dilay iyo gabadhii welibaan ankolku adeerku ahay uu dilay. Marka waa nin aad micnaha si aada noogu geystay dhibaatooyin fara badan, inay micnaha si cadaalad la helo asagana maaragtay xaqa la micnaha laga oofiyaa rajaynayna insha Allah. Dabcan waa ku qancina wixii mugax ka soo baxa, rag micnaha aad u dhidhiiran oo maaragtay dambi baaris ku fiican baa gacanta ku haya, detective aad u wanaagsan oo micnaha kulley dowladda Kenya micnaha waa dad micnaha aan u malaynaya in micnaha si cadaalad ku jirta in macnaha justice loo saaf garayna insha Allah. Waana ku qancina wixii kulley ka soo baxa insha Allah arkayna. Aniga kaligeena maaha, familka oo dhan insha Allah. Dabcan waa wada taagannahay, wixii macquul galo markaa ka soo baxa waa lagu qancaya hadalkayga. Kulley weli hadda intaa kale ma sii gaarin oo waxaa weli maanan heerka maanan gaarin. Isaga hadda maxkamadda kow waa preliminary wax la dhaha waay, waa step ugu horreeya weeyaan. Saaki maxkamadda la keenay. Maaragtay qofka markii lasoo qabto sharci ahaan waa in maxkamad marka hore la geeya. Maxkamaddii ayaa saaki la geeyay, 21 casha loogu daray. Marka daranka asaga dowladda ugu dambeynayna ayaa insha Allah.
Sidoo kale aabbaha dhalay Deeqo oo lagu magacaabo Cabdi Macalin Nuur Qorane ayaa sheegay in gabadhiisa la waayey sanadii tagtay ee 2024. Master Qorane waxa uu sheegay tan iyo wakhtigaasi inay raadinayeen gabadhooda, islamarkaana booliisku ay ku wargeliyeen. Wuxuu intaa ku daray in markii ay soo gaartay warka ah in gabadhiisa la waayey uu jahwareer dhacay, islamarkaana booliiska lagu wargeliyey. Aabbaha ayaa sidoo kale sheegay in dilka gabadhiisa ay ku tuhmayaan Haashim Dhaqane oo uu gacanta ugu jiro ciidanka booliiska Kenya, islamarkaana gabadha ay qaraawo dhow ahaayeen.
Taariikh aan u malayn 3 inay tahay aan u malayn ay dhacdee 23, 5:30 waktigaa iyadaana la joogay. Marka meelay gabadha shaqo u joogteen waktigay meesha ka galbanaysay oo 5:30 la joogo aa u dambeysay.
Marka xilligaas waa xilligii gabadha la waayey.
Waa xilliga gabadha la waayay. Kadib hadda meel wax loo doonaa la waayay, waa un la orda. Marka booliska un la tagay, booliska marka stamen iyo wax kasta laga qore, lambaro laga qore. Marka booliska marka aan arrinta aan guda gashay, marka iyadaa un arrinta marka aan aawade.
14 beri haddaa un isku soo daro, 14 beri ay haddana ay maqnayd. Waxay nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliskana soo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay. Nimaa horta la tuhmahaye, ninkiina waaba lasoo qabtay oo waa ninkii gabdhaha horena laaye ee marka horeba baadigoobkiisa lagu jiray ee tanna waa ku darsaday ee marka horeba waa lagu sii tuhmaye. Marka cawo dhaweyd isagoo lambarkiisa lalayahay, gaydigiisana laguba rafaaday, aad cawo dhaweyd haddana gabdhihii gabarta la jiraysay aad mar labaad cawo dhaweyd kusoo noqsaday.
Ninka marka la tuhmayo oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiin uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la moodahayey, qabiilka uun ka dhashay, qaraabanimo marka hore ay gabarta isku yar barteen. Marka kaasaa marka horeba tumaadka la tuhmay, haddana isagay booliska soo qabatay, naftiisay soo qabatay. Kolley waa un isbarteene, annagu he wax kaloo xiriirkooda kale ma garanayne, wax nooloo sheegayna ma jiraane, laakiin dad uun qaraabnimo isku bartay oo marka isyaqaane un lahaayeene, xiriir hoosoo isla lahaayeen annagu waxba kama sheegi karna. Waxa tuhun oo kale oo labada gaarba dhinacay noqotaba tuhun oo kale oo lasii kala qabay ma leh.